Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamii laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadal oo dhaho ugu dambaysaahi, mar alla markuu dhiman rabo towxiidka hadday ugu dambayso uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, dabeetana ee nafta ka baxda ee shaki kuma jirin oo qofkaas ahlu janno yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu mootaakum laa ilaaha ila Allah. Dadkiina markay dhimanayaan u dardaar u laqima kelimadda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Maxaa yeelay waa zaadka qofka meydka xataa yalqallah, ilaa uu rabbulciza kala kulmayo, zaadkiisii bay u tahay. Qof kastana uma fududa inuu kelmadda markuu dhiman rabo yidhahdo laa ilaha maxamad rasuulullah. Keliya waxay u fududahay qofka markuu adduunka joogay ku digrin jiray kelimadaasi iyo baaqiyaad saalixiidka bay maanta u fududahay. Mid ka mida dadka mu'miniinta ah baa mar alla markuu geeriyoodo ee naftu ka baxdo ee la duugo baa waxaa u imaanaya Munkar iyo Nakiir, ayagoo doonaya inay su'aalihii weydiiyaan. Markaas bay waxay leeyihiin intay soo kacshaan: man rabbuk waman nabiyuk? Rabbigaa waa kuma, nebigaadana waa kuma? Intuusan su'aalihii ka eesan dhammaystirin buu addoonkii mar alla markuu saan u soo fadhiisto buu wuxuu u malaynayaa inuu hurdo ka soo kacay. Markaas buu wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waayo markuu adduunka joogay baa caado u ahaan jirtay. Mar alla markuu soo kacayo tawxiidka buu ku soo kacaa, hadduu seexanayo adkaarta buu ku seexdaa, hadduu shaqaysanayo adkaartii soo wataa, hadduu wax cunayo adkaar buu wataa. Sidii adduunka markuu joogay oo noolay ay caado u ahaan jirtay bay haddana caado u noqotay. Markaasuu mar alla markuu soo fadhiista buu tawxiidka ku dhawaaqayaa. Markaas bay malaa'igtii wuxuu ku leeyahy: nim rawda min riyaadiljanna, war beer beeraha janna ka mid iska seexo. Laa su'aala calayka, su'aal damboo lagu weydiinaya ma jirto. Su'aasha damboo weydiinayaan maxay tahay? Intii ugu badneed mar alla markuu soo kaca buu tawxiidkii ku dhawaaqay. Axad tawxiidkii ku dhawaaqana Munkar iyo Nakiir wax dhib ma yeeli karaan. Halka ummadihii kalena qubuurihii lagu ciqaabayo dadkii salaada ka tegi jiray, adkaartii ka tegi jiray, ee Ilaah xusi jirin, een soomi jirin, baa halkaas baa lagu ciqaabaya. Qofka intuu adduunka jooga buu khiyaar leeyahay in uu ka shaqaysto sidii u noqon lahayd qabrigiisa beer beeraha janna ka mida, ama inuu wakhtigiisa iska lumiyo maalaayacni iyo fadhi ku dirir iyo xan iyo isku dir iyo waxaan Ilaah raalli keena oo sameeyo, godkiisana ay noqoto xufar min xufri naar, walciyaadu billah bay u noqonaysaa qofka shaqaysanaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baa ka miisaan badan waxa adduunka yaalloo dhan. Waxaa la wariyaa maalinta qiyaamo Ilaahay baa wuxuu wici doonaa mid ka ummaddii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaas buu Ilaahay wuxuu leeyahay: kaale addoonkii, waa lagu xisaabinayaa. Mar alla markii xisaabtii bilaabato baa waxaa lasoo bixinayaa 99 waraaqadood oo halkii waraaq ee la eg tahay qof inta bannaan istaago ilaa ishiisa ay ku dhammaato intay la ekaan karto waraaq la eg baa loo keenaya, oo halkii totalna ay tahay 99 waraaqadood. Intaasoo dhanba buuxdaa lasoo bixinaya oo wax xasanaada ku jirin. Dhammaan wax meesha ku qoran waa wada dembi, waa wada xumaan oo samayn jiray iyo afxumo ku dhawaaqi jiray bay dhammaantood isugu wada jiraan. Markaas buu addoonkii argagaxayaa, wuu wareerayaa. Markaas baa Ilaah wuxuu leeyahay: yaa cabdi, miyaa lagu dulmiyey? Markaas wuxuu leeyahay: mayaa rab. Wuxuu leeyahay: malaa'igta miyaa kuu qortay dembi aadan lahayn, miya dusha kaa saareen? Markaas wuxuu leeyahay: mayaa rab. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ma xasana aad samaysay miyaa dad kale loo qoran, adiga lagu qorin? Markaas wuxuu leeyahay: mayaa rab. Markaasaa leeyahay: hadda wax aad kaloo dood ka qabta miyaa jiro? Wax oo dood qaba ma leh, wax la sheegana ma leh, looyar kuu doodayana ma jirto. Imtixaankan adduunka aan joogno qofka haddii iskuulka ku dhacaahi hal sano buu dib u laaban karaa, wuu soo ceshan karaa, laakiin xisaabtaas maalinta qiyaama wax soo noqoshaa ma leh. Mar haddaa dhacdo waa dhacdo, horun baa naar u gelaysaa, haddaad baasidna waa baasta, jannadu baa gelaysaa. Markaasuu addoonkii wareeray. Waxaa keliyuu sugi doono isleeyahay malaa'igtii baa lagu wici doonaa si ay naarta kuu geyso. Mar alla markuu quus taagay baa waxaa leeyahay, Ilaahay baa la hadlay, wuxuu leeyahay: inna laka cindanaa amaana, annaga agteenna ammaano baa noo kaa taalo, naxnu laa tudayicu lamaanaatu cindana, agteennana ammaanada kuma dayacanto. Markaas ba waxaa lasoo bixinayaa waraaq yar ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah.
Addoonkiibaa wuxuu leeyahay: Rabbi, meeshan 99 waraaqadooda weyninka ka badbadatay baa taallo wada dunuub ah, waraaq yar oo hal kelimad ku qoran tahay maxay meesha ka taraysaa? Markaas baa la miisaamaya. Ilahi wuxuu leeyahay hal la miisaamo. Markii la miisaamo baa waxaa qaalib noqonaysa laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.